بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 83aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 66aad ee min suurati Nnisaa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ilaa qaliilu minhum, walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita, waidan la'aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Waman yutic Allaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dalika alfadlu min Allah, wakafaa billahi caliima. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidarakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica. Waina minkum laman layubati'anna, fain asaabatkum musiibatun qaala qad ancama Allahu calaya id lam akun macahum shahiida. Walain asaabakum fadlun min Allahi layaquulanna kaan lam takun baynakum wabaynahu mawaddatun yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira, waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali wannisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati alظaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiira. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili altaaguut, faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 83aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 66aad ee min suurati Nnisaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow goor annaa annagu katabnaa aan waajibin lahayn calayhim dushooda an iqtuluu dila anfusakum nafafyaalkiina, aw ikhrujuu ama baxa min diyaarikum guryihiinnii ka baxa haddaan ku waajibi lahayn, maa facaluuhu ma aysan sameeyeen ilaa qaliilun kuwa yar oo minhum ayaga ka mida maahane. Walow goor annahum ayagu facaluu ay samay lahaayeen maa kii yuucaduuna la waaninayo bihi maagaba, lakaana wuxuu u ahaa lahaa khayran lahum ayaga mid u khayr badan, wa ashadda u daran tahbiitan xagga sugnaashada ay ku sugnaadaan waay hadday fuli lahaayeen. Wa idan hadday fuli lahaayeen waxa la amray, la aataynaahum waa sii lahayn min ladunnaa agteenna ajran ayaan ka sii lahayn abaalmarin, ajarkaasoo cadiiman weyn. Wala hadaynaahum waan hanuuni lahayn oo waa waafaji lahayn hanuunkiiyo dariiqi, siraadan wadda ayaan ku hanuuni lahayn, waddadoo mustaqiiman toosan oo hagagsan waay. Waxaan ku jirnaa Suuratu Nisaa. Waa suura madaniya oo axkaam u badan suuraddii, in badanna ka sheekaynaysa. Qaybo badan oo axkaamtii ay ka sheekaynaysa kamidana aan soo qaadanay. Qaybihii u dambeeyey darsigeennana, aayaadka u dambeeyey, waxaa Rabbi subxaanahu watacaala inooga waramay in sheegashada iimaanka la sheegtaahi iyadoo waxa iimaankii burinaya lala imaanaya aysan suuragal ahayn. Ahlu kitaabkii iyo munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, qaybihii Yahuudda iyo munaafiqiintu, Alla wuxuu ku ceebeeyey kuna tilmaamay inay sheeganayaan inay Ilaahay iyo wixii uu soo dejiyey hor iyo haddaba ay rumaysan yihiin, haddana ay rabaan wax Ilaahay keyrkii ah inay u xugun doontaan oo daaquud ah.
Ayagoo weliba la amray inay daaquudka ku kufriyaan, oo rumaynta iyo iimaankoodii qayb ka mida ay mid ahayd nafyi in la sameeyo oo daaquudka cibaado cid Ilaahay ka soo hartay laga enfiyo ay ahayd, ayay haddana u xuguntamayaan. Waa arrin aad iyo aad u cajaa'ib leh. Allah marka arrinkaa ku ceebeeyey. Qaybihii u dambeeyey aayaadka waxaa Rabbi uga warramayba in iimaanka dhabta ah uu imaan karo oo keliya markii laga helo qofka shuruudo fara badan, oo ay ugu horeydo in marka hore uu u xuguntamo kitaabka Alla iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, marka xigana uu ku qanco, ku raalli noqdo waxa ay xugmiyaan kitaabka Alla iyo sunnada Nebiga, marka kalena uu hogaansamo, u dhiibo, isu dhiibo wixii lagu xugmiyo, u hogaansamo. Sidaa inuu la yimaado ka soka in iimaankiisu eber yahay. Falaa warabbika laa yu'minuun ayaana la soo yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu marka inoo sheegaa in ay maaragtay dadkaani awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala fulinteedu ay ku adag tahay, bini aadamkuna uu dhib badan yahay. Waxa haddee maaragtay hadda ay u ordayaan oo ay rabaan ankee haddii la faro ma fulinayaan. Wuxuu Rabbi yidhi, haddii la dhihi lahaa naftiina dila lagu waajibin lahaa ama guryihiinii ka baxa, ma aysan samey lahayn uu Ilah yidhi, ilaa in yar uun maahane. Hadeertaan waxaa laga reebay waa xumaan inay sameeyaan, hayrallaahi u xugantamaan, waxyaaba fudfududoo la amray ayay fuli la'yihiin. Haddii arrintaa ka culus la amri lahaa oo waxa ay hadda ayagu rabaan la fari lahaa, ma aysan fartoomeen mana qaateen ilaa in yar oo keliya ayaga kamida maahane. Allah ha ku xamdiyeen. Rabbi wuxuu leeyahay, iyadoo hadda aan naftiinana dila la dhihin, guryihiinina ka qaxoo ka baxa aan la dhihinin, waxyaabaha awaamirta Rabbi amro oo sahalka aho fududoo diinka Alle ay fududahay ah may iska fuliyaan. Ka daran haddii la amri lahaa oo ay fulin waayaan, waa la ciqaabaa la yidhaahdo. Hadda Allah subxaana wa tacaala wuu awoodaa saa inuu yeelo, laakiin naxariistiisa wax ay ka bixi karaan oo keliya ayuu amray. Laa yukalifu Allahu nafsan ayuu Alla yidhi, wax u fududaa loo diray. Taa haddii lagu amri lahaa, haddii waxa la faro ay fulin lahaayeen, si kastoo naftooda u dhibsanayso, Rabbi wuxuu yidhi ajir fara badan iyo iimaanka oo qalbigooda ku sugnaada ayay ka heli lahaayeen. Waxa lagu waaninaa haddii ay qaadan lahaayeen oo daacada Alle waay, aad ayay ugu sugnaan lahaayeen, ajir fara badanna waa ku heli lahaayeen, dariiqa xaqana waa ku hanuuni lahaayeen. Laakiin saa ayaa culays ku oo ay fulin waayeen. Bacdulmufasiriin waxay yidhaaheen aayadda Yuhuudda ayaa saxaabadii qaybo kamida ku tiri, war annagu toobadkeenkeennii waxaa laga dhigay inaan isdilno, waana isbaabi'ino, waan isdilnay si toobadii noogala aqbalo. Ee idinkaan ummatu Maxamed haddaad tihiin, isdila naftiinna haddii la yidhaha miyaad dili lahaydeen? Maba fulin kartaane, sidaa ay ku yidhaheen. Markaasay saxaabadii qaybo kamida yidhaheen, haddii nala amro annagu in nafteenna aan dilno, waan fuli lahayn waay, marka Ilaahay iyo rasuulkii anigoo ku adeecayno. Riwaayada qaar waxay ku mid Abubakar inuu ku yidhi nebiga, haddii aniga markii aayaddaa nabigu akhriyey, haddii saa laydin yidhaha maadan fuli lahaynina, Abubakar uu yidhi, aniga haddii aad i amarto in naftayda aan dilo, waan dili lahaa. Markaasaa nabigu yidhi, waan ogahay, runtaa waa inay tahayna waa kaa ogahay. Sidaa qaar kale waxay ku sheegaan saxaabi kale, sidii Cabdullahi ibni Mascuud oo kale, Cabdullahi ibnu Rawax oo kale, iyo qaybo kaleoo saxaabadii kamida oo ay ku soo aroortay in nebigu uu yidhi waaba qaliilka la sheegayo, kuwa yar ee fulin lahaa amarkaa waa saxaabadii nebiga sala Allahu aleyh waali wasalam. Qaybo kamida lagu tilmaamay si iimaankooda ballaaraaday, wax walba oo Ilaahay iyo rasuulkii ay amraan, wax si kastoo ay dadku u dhibsadaan inay diyaar u yihiin inay fuli lahaayeen. Laakiin Rabbi wuxuu noo sheegay dadka badankooda inaysan arrinkaa ku dhaqaaqaynin ilaa in yar oo ayaga kamidoo Ilaahay iimaan dheeriya uu siiyey maahane. Walow goor annaa annagu katabna aan ku waajibi lahayn, maba ku waajibinina calayhim dushooda, an iqtuluu dila anfusakum nafafyaalkiina, aw ikhrujuu bixiya min diyaarikum guryihiinni ka saaro ka baxa. Maa facaluuhu ma aysan sameeyeen arrinkaas la amray ilaa qaliilun kuwa yar oo minhum ayaga kamida maahane. Walow goor annahum ayagu facaluu ay samay lahaayeen maa yuucaduuna wixii lagu waaninayo bihi shaygaba, lakaana wuxuu u ahaa lahaa waxaa lagu waaniyey oo ay sameeyeen oo daacada Allah khayran lahum mid ayaga u khayr badan, wa ashadda u daran tahbiitan xagga sugidda oo iimaanka qalbigooda aada ugu sii sugi lahaa. Wa idan haddaba markaa hadday saas u fuli lahaayeen wixii loo diro, la aataynaahum waan sii lahayn min ladunnaa agteenna ajran abaalmarin cadiiman weyn ayaan ka sii lahayn oo Ilaah yidhi, wala hadaynaahum waana ku hanuuni lahayn siraadan wado mustaqiiman toosan ayaan ku hagi lahayn. Waman yutic illaaha warasuula, waman ruuxii yutic illaaha Allah ateeca oo amarka Alla maqla, warasuula rasuulkiina ateeca oo warkiisii maqla, fa ulaa'ika kuwa oo Ilaahay rasuulkii ateeca maca aladiina kuwii ayay la jiraan ancama Allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim korkooda oo min annabiyiina nebiyaashii Ilaahay soo diray ah, waasidiiqiina kuwa rumaynta badan leh oo nebiyada kusoo xiga ah, washuhadaa'i dadka shuhadada oo Ilaahay dartii naftooda usoo horay ah, wasaalixiina kuwa suusuuban ah.
Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaasi rafiiqan, la saaxiibid iyo la wehelnaqasho, in lala rafiiqo lala wehel naqdo kuwa ayaa u wanaagsanoo cid ka fiican ma lahan. Daalika arrinkaasina alfadlu waa fadli oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Daalika alfadlu, fadligaas oo abaalmarinta, min Allahi alle xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, caliiman allihii cilmi leh oo og oo ka warqaba xaaladda addoommadiisii inuu yahay, oo mid walba wuxuu camal falay asagaa og, asagana ku abaalmarinayo. Aayaddaana Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu tartarsiinaa daacada Alla iyo daacada rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. In Allah aan ateecno, rasuulkiisiina aan ateecno ayaa Ilaahay aayaddaani inagu tartarsiinaa. Thawaabka iyo abaalmarinta iyo fadliga weyn ee aan ka heli doonana Alla waa noogu baaqaa waa jala wacalaa. Qaala tacaala, Ilaahay marka wuxuu yidhi: waman ruuxii yuticillaaha, Ilaahay ateeca, oo waxa Ilaahay fara fartooma, warasuula, rasuulkiina ateeca, Ilaahay iyo rasuulkii qofkii adeeca, dariiqoodiina mara, fa ulaa'ika kuwaasi Ilaahay iyo rasuul adeecay abaalmarkoodu min Ilaahay wuxuu yidhi maca aladiina, kuwii ayay la jiraan oo ay la joogi doonaan qiyaamaha, ancama Allaahu, Ilaahay u nicmeeyey. Waxaa waaye haddee waxay la joogaan dadka Ilaahay u nicmeeyey oo janno inay galaan ugu nicmeeyey oo calayhim korkooda u nicmeeyey, oo min annabiyiina, nebiyaashii ka mida, waasidiiqiina, kuwa rumaynta badan la kamida, washuhadaa'i, dadka shuhadada kamida, wasaalixiina, kuwa suusuuban kamida. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwa lasoo sheegay rafiiqan, min rafiiqin, xagga rafiiqnimo iyo wehel iyo saaxiibnimo lala rafiiqee lala wehel naqdo, kuwaasaa u wanaagsanaaday nebiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Waa afarta u darajo sarraysa. Kuwa micigooda ayuu ahaanaa qofka Ilaahay iyo rasuulkii ateeca, ayuu Ilaah yidhi. Waana kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala la weydiista micigooda in la ahaado, jidkoodana nagu toosiyo. Salaad walba markii la dukanayo, ragco kasta, faatixada markii la akhrinayo, siraada aladiina ancamta calayhim laleeyahay. Ilaahu kuwa u nicmaysa jidkooda nagu toosi. Yayin kuwa? Waa nebiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Qofka marka Allah iyo rasuulkii ateeca, kuwa ayuu micigooda la joogaa, abaalmarkaa iyo darajadana waa uu helaa. Wehel kuwaa lala naqdo cid ka wanaagsan oo uga fiicanna ma jirto, ayuu Ilaah yidhi jala wacalaa. Waman yutic illaaha, Allah qofkii adeeca, warasuula, rasuulkiina adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina ilaahay maca aladiina kuwii micigooda ayay ahaadeen, kuwii ayay la jiraan, ancama Allaahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhim korkooda, oo min annabiyiina, nebiyaashi, waasidiiqiina, kuwa rumaynta badan iyo washuhadaa'i, dadka shuhadada jidka Alla ku baxay, wasaalixiina, iyo kuwa suusuuban. Ulaa'ika kuwaasi, waxasuna ulaa'ika, kuwaas ayaa wanaagsanaaday, rafiiqan, xagga lawheshiga iyo la saaxiib naqashada waay. Yaa ayuha aladiina, daalika arrinkaas, daalika alfadlu, fadligaas, fadligaa lasoo sheegay iyo khayrka iyo dadka barwaaqada badan in lala joogaahi, min Allaahi, Ilaahay ayuu ka ahaaday. Ilaahay ayaa cidou doono waafajiyo. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, caliiman, allihii og addoommada waxa ay camal faleen, allihii og asaga ayaa ku filan iyo xaaladoodii, asagaana abaalmarinayo waay. Daalika alfadlu, fadligaasi iyo barwaaqadaasi, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan xaaladaha addoommadiisa, caliiman, allihii ku cilmile oo ogo ka warqaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica. Axkaamaadka kala duduwanaa ay suuraddu inoo sheegayday qaybo ka mida ayaan sii gelaynaa. Rabbi wuxuu la hadlaa mu'miniinta inay digtooni qabaan oo jihaadka iyo arrimihii cadowgooda ka feejignaadaan, dad feejigan oo diyaarsan oo cadowgooda iska ilaaliya hadba maslaxadii sida ugu jirta, cadowgoodina ay u biiji karaan, ay u cabsigelin karaan inay u shaqeeyaan ayaa Rabbi faraa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, allaya nabi rumeeyow, khuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinni. War feejignaada, dad feedigan oo cadowgoodii ka digan, ka feejigan oo qaata, la yimaada sabab kasta oo ugu kaalmayn karta in cadowgooda iska dhiciyaan, naqda oo diyaargarooba. Dad isdhigto meel iska yaala oon waxgelin waxna gooyin ha naqanina. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, allaya nabi rumeeyow, khuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinni, fanfiruu, baxa oo jihaadkii u baxa, hubaatin, koox koox idinkoo ah, jamaacatan bacda jamaaca, koox koox u baxa, aw infiruu, ama baxa, jamiican, idinkoo wada jira, ama hal mar wada gooye, hal mar wada baxa, ama koox koox u baxa, racrac Raacraac isu soo dabagalo, qaar ha la diro, qayb kale ha badasho, qayb kale ha soo daba joogto, hadba sidii danta iyo maslaxadda idinkugu jirta idinka, cadowgiinuuna idinkaga baqaayo oo ku cabsi og yahay nidaamka dagaalka iyo taatiiga, hadba sidii maslaxadda iyo danta idinkugu jirta u gala, cadowgiina iska biijiya. Niman u feejigan oo wax iska dhicin kara oo idaa marka mujeedaa laguguma daayaa layidhi, aan isdayna lagugu daayahay, aan isdayna dhihi kara ee dadka iskala xisaabtami kara naqda ayuu Ilaahay leeyahay mu'miniintii wa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alaya nabi rumeeyow, infiruu, khuduu qaata, xidrakum digtoonidiinni, fanfiruu baxa, jihaadkii aada, hubaatin koox koox, jamaacatan bacda jamaacatin, kooxba mar ay soo baxaysa naqda, aw infiruu ama baxa, jamiican idinkoo wada jira, ama hal mar wada baxa, intaba hadba sida idin dana. Wa ina minkum, Ilaahay wuxuu nooga warramaa marka markii jihaad iyo arrimaheedu ay timaado kala bax inay imaanayso oo dadku ay kala noocnooc naqanayaan. Wa ina minkum, idinka ayuu idinka mid ahaada, laman qof layubadi'anna dibdhigaaya oo celinaya naftiisuu celinaho, jihaadkii aadi maayo, dadkiina waa dibdhigaaho, inuu asaga ceeboobuu diidaa, markaasuu baajinaa dadkii uu biijinaa, waa dibdhigaaho, wuxuu dib u dhigaa asaga inuu baxo cadowgii la dagaalamo ayuu ka dib dhacay, dadka kayrkiis ahna dib ayuu u dhigaa, waa munaafiqiintii iyo dadka iimaanka ka daciifay wa. Fa in asaabatkum, marka hadday idin asiibto kuwiinii soo baxay oo jihaadka galay, musiibatun musiibo ay idinku dhacdo, hadday jab idinku dhaco, laydin soo jabiyo oo culays idin taabto oo xoogaa dhibaato idin soo gaarto, qaala wuxuu leeyahay qad ancama allaahu, Ilaahay waa ii nicmeeyey, calaya aniga korkayga, id waqti lam akun aanan ahaanin macahum ayaga macooda shahiidan mid xaadiray. War haddaanba la joogin, wuxuu ku farxaa macnaha inuu asagu badbaaday. Munaafiqii waaye mujeedaa, war dhiiggiisa iyo dhiigga muslimku inuu isleeyahay oo midka meesha lagu asiibay iyo asagu isku mid ay yihiin, oo iimaankii uu xoog leeyahay ayaa meesha ka maqan, dacful iimaan ahaaye ama munaafiqnimaaba qalbiga ugu jirto, islaamka iyo diinkuu ka shakisan yahay, qalbiguu gaal ka yahay, afkana mu'minuu ka yahay. Marka midkaasi Ilahay wuxuu yidhi wuxuu marka hore samaynaa dib ayuu u dhigaa naftiisana, dibuu u dhigaa, dadkii kalena waa celinaaho, dib ayuu u dhigaaho, waa daciifina oo waxawaaye brobagando iyo ayuu isticmaalaa in jihaadkii arrimihiisa aan laga qayb qaadan. Intiinii baxdoo iimaanka lahayd hadday idin asiibto, Ilaah yidhi, dil iyo jab iyo in laydin dilo oo dad laydinka laayo abdaguulaysataane, ama aad maaragta soo jabtaanba oo xoogaa culays idin taabto, wuxuu leeyahay asagoo ku faraxsan badbaadada asiga shaqsi ahaantiisii uu badbaaday, wuxuu leeyahay Ilaaha ii nicmeeya, waa kaasaa, bal arag waxaan sheegaya, arag mujeeda, Allaaba ii nicmeeya, aniga waa baaqda mujeeda. Cagsigeed maraa guul la soo helaa saw yeelaa markaas. Walain asaabakum, hadduu idin asiibo, fadlun fadli min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaaday, guul aad gaartaan, haniimo aad heshaan, soo badbaadaan, caafimaadnimo soo heshaan, barwaaqaysataan oo aad gaartaan fadli iyo nasri ilaahay xaggiisa ka ahaado, haniimo soo heshaan, layaquulanna wuxuu leeyahay kaan lam takun, iyadoon ahaanoo kale, baynakum dhexdiina iyo wa baynahu asaga dhexdiisa, mawadatun kalgacayl, wax jacayla asagoo idiin haynoo kale, wuxuu leeyahay yaa laytani, war shallaytadeeday, kuntu macahum, alla maxaan ula jiri waayey, maxaan ula joogi waayey dagaalkan, maxaan uga qaybgeli waayey, fursada ay dhaaftay, fa afuuza aan liibaano, fawzan liibaan, cadiiman weyn, oo waxay ku guulaysteen aan ku guulaysto, magaca iyo sumcadda ay soo heleen iyo haniimada ay soo heleen anigana aan la heli lahaa, alla maxaan u joogi waayey, ayuu ku calaacalaa. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay markii dhibaato idin soo gaartana idinlama jiro oo waa faraxsan yahay, oo wuxuu leeyahay waaba kaaka, anigu nin karmeedaan ahayo, nin waaye aragoo xaaladaha qiimay karaan ogaho, ilmaha xunxunoo laablaboodka iyo laablakaca qaboo kale ma ihiyo, xaaladaha gadaal baan qiimeeyaa, meeshaani marka in dhib ka soo socda waa dareemay, Ilaaha ku mahadsan, waa lay nicmeeyey mar haddaanba la joogin, halkaasuu ka bixinaa. Markii idinka aad guul iyo haniimo gaartaanna dhanka kale u saara, alla maxaan u joogi waaye, fursadaa iseegtay, kanay ahayd, kaasay ahayd. Saa daraaddeed meesha marka idinku niyad ma aha, idinku kalsooni ma ahan, dhib markuu idin gaarana waa idinkaga baxaaho, mar hadduu asigu ka badbaaday tiisuu la farxaa. Mar haddii aad khaniimo iyo barwaaqo hesheenna, waxaa hesheen wixiisii inay yihiin ahaan ugu farxi maaye, waa calacala. Waka markii idinku aad xanuunsan tihiin ood dhibaataysan tihiinna waa ugu farxaa, markii aad faraxsan tihiinna waa calacalaha, waa murugaysan yahay. Cagsa maa takuunuun, mar walbaba wuxuu joogaa waxa aad joogtiin cagsigeedii. Saa daraaddeed marka idinku qalbi maaha, idinku jid ma aha, idinku saf ma aha, iimaankii uu sheeganayay qabyo ama waaba beenba. Sidaasaa Rabbina leeyahay jala wacalaa. Qofka mu'minkaa marka waxaa la rabaa in mu'miniinta uu dhib iyo dheef la qabo, oo dhibka mu'miniinta soo gaaraa asagana uu soo gaaro meeshiisa uu kusoo gaaray. Mar haddii uu maqlo caalamka daafahiisa meeshuu raba ha ka joogay, qofkaba hadduu mu'min yahay, muslim Ilaahay rumaysan uu yahay ku xiran, Haddii dhibaato gaarto iyo culayska gaaraa, waa culays adiguna ku gaaray. Isku jir ayaa tihiin, isku far ayaa tihiin. Waa in marka ugu yaraan aad u duceysaa in Ilaahay culayska ka qaado, haddaadan wax kale u awoodin. Haddaad u awooddo inaad ka qaadana, waa inaad maaragtay ka qayb qaadataa, waajibay kugu noqonaya oo aad ka qaadaa culayskaasi. Sidoo kale farxadda iyo guusha iyo nabadda iyo wanaagga iyo barwaaqada iyo khaniimada ay gaaraan dad muslimiin ah dunida daafaheeda meeshay rabaan ha ka joogeene, adiguna inay farxad kuu tahay ayaa laga rabaa oo laga maarmaana. Bikhilaafi lmunaafiqiin, munaafiqiintu ayagu cagsigood waayo, dhibka mu'miniinta soo gaaray markii jihaadkii arrimahooda ay aadeen, ayaguna ay ka maqnaayeen, farxaday ka dhigteen mar haddayba ayagu baaqdeen oo ay badbaadeen. Markii ay barwaaqo muslimiintu gaareen ay farxeenna, khaniime ay heleenna, ayagu maadaama ay maqan yihiin guuldaray ka dhigteen iyo niyajab. Rabbi wuxuu leeyahay marka meeshaasay ku fadeexoobeen. Wa ina minkum, idinka ayuu idinka mid ahaaday, laman duul la yubati'anna dib u dhigaaya naftiisa iyo keyrkiisba jihaadkii ka dib dhigaayo, ka reebaaya. Fain asaabatkum, hadday idin asiibto, musiibatun musiibo, qaala wuxuu leeyahay midkii haray dadkana reebay, qad ancama Allaahu, Ilaahay waa ii nicmeeyey, calaya aniga korkeyga, id waqti lam akun aan ahayn macahum ayaga la jirkooda. Mar haddaanba la joogin anigu waa faa'iiday, shahiidan mid xaadiray haddaanan ahaan inuu leeyahay. Walain asaabakum, haddii uu hadduu idin asiibo, fadlun fadli min Allah, ilahay xaggiisa ka yimid, layaquulanna wuxuu leeyahay, kaan lam takun, ayadoo aysan ahaanin, baynakum idinka iyo baynahu asagii, mawadatun kalgacayl, wax jacayla iyadoo aysan idinka dhexayn oo kale, saaxiibnimo iyo maxaba iyo kalgacayl midna inaysan idinka dhexayn oo kale. Yaa laytanii kuntu macahum, alla maxaan ula jiri la waaye kuwan, fa afuuza aan liibaana, fawzan liibaan, cadiiman weyn. Falyuqaatil fii sabiili illah, jihaadkaa marka alla ku dhiirigelinaa mu'miniintii. Falyuqaatil ha dagaalameen, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkii, dan kale maya, fii sabiili alwataniya maya, fii sabiili alqawmiya maya, fii sabiili aakhar maya, fii sabiili illah, ilaahay jidkii, liiclaa'i kalimati illaah, ilaahay diinkiisu sida uu kor noqon karo sababkeed, asbaabta iyo wasiilada uu maraa jihaadkii. Yaa waay dadka ku diriraya? Aladiina kuwii ha dirireen, yashruuna iibsanaya, alxayaata nolosha addunya dhoweed, bilaakhirata aakhira ku iibsanaya, oo adduunya iska gaday aakhira qaatay. Waay xayaata dunya ay nacayna iska dhiibayaan, aakhiray qaadanayaan. Kuwaasi iimaanka dhabta ka yahay, kuwaasa jihaadka wax ku faa'iidee, saaha u dagaalameen. Waman yuqaatil fii sabiili illah, ilaahay jidkii qofka ku dagaalama, caws iyo roog cagaaran in loo dhigaayo ma ahan ama guduudan ee maxaa dhacaya? Fa yuqtal, waa la dila, aw yaqlib, fa yuqtal la dilo, aw yaqlib ama adkaada. Labadaa mid dhacayda, wax kale ma leh. Hadduu dagaal galo inuu adkaado, uu qaalib noqdo, ou adkaado, uu nool yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala guusha siiyo, iyo in asaga la dilo, labada waayo miday ahaataba. Fa sawfa nu'tiihi, waxaan siin doonaa, ajran ajarkoo cadiiman weyn. Ilahay wuxuu ihi ajar weyn ayaan siin doonaa midii uu helaba. Marka saa ha la ogaado oo jihaadkiisaa u qaata ayuu Ilaah yidhi. Falyuqaatil ha dagaalameen, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen, kelimada Allah inay kor ahaata ha u dirireen, aladiina kuwii yashruuna iibsanaya, alxayaata nolosha adunyaa dhoweed iska iibinaya, bilaakhirata aakhira ku iibsanaya. Waman yuqaatil, qofkii dagaalama, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, fa yuqtal la dilo, aw yuqlab ama adkaada, aw yaglib ama adkaada, fa sawfa nu'tiihi, waxaan siin doonaa, ajran ajarkoo cadiiman weyn. Miday ahaataba ajar weyn ayuu nagu leeyahay uu heli doonaa ayuu ilaah yidhi jala wacalaa. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illah. Allah marka wuxuu ku dhiirigelinaa mu'miniintii jidka Alle inay ku dagaalamaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa lakum, war maxaa idin helay oo laa tuqaatiluuna aadan u dagaalamaynin mu'miniinay, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa, walxaal almustadcafiina kuwa la tabardaraystay oo min arijaali ragga iyo wanisaa'i dumarka iyo welwildaani caruurtaba ah, dadka la taag daraystay ee waxoogaa ducafada ah ee rag iyo dumar iyo caruurba ah, aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, akhrijnaa naga bixi, min haadihi alqaryati magaaladan, aldaalimi ahluhaa ehelkeedu ay dulmiga sameeyeen oo gaalada yihiin, allow mar uu naga saar. Ilahay wuxuu leeyahy: maxaa jihaadka idinka reebay mu'miniintiyay oo Ilaahay kelimadiisa inay kor noqota aad u dagaalami la'dihiin oo aad u soo furan la'dihiin dadka tabarta daran leh ee rag iyo dumar iyo caruurba isku leh ee ayaga Ilaahay baryaaya ee dhahaya magaaladan Maka ee ehelkeedu dulmiga iyo shirka iyo kufriga la yimid, Ilaahow mar uu naga saar, Ilaahow wajcal lanaa, allow noo yeel, min ladunka agtaada, weliyan maamule, arrimaheenna maamuloo tawaliyona ilaaliyona xifdiya. Wajcal lanaa noo yeel, min ladunka agtaada, nasiiran gargaare noo gargaara, dhibka nimankan nagu haya naga qabta. Ayadoo ay taagan tahay baahidii jihaadka Oo dadkii mustadcafiinta muslimiinta sida u cabaadayaan, maxaa idin dhigay oo idin fariisiiyey? War maxaad u dirin la'dihiin? Waa dhiirigelin Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniintii ku dhiirigelinayo jihaadkii. War ayadoo ay taagan tahay baahideedii, maxaa idin fariisiiyey? Wamaa lakum, war maxaa idin hela mu'miniinay, oo laa tuqaatiluuna aadan u dagaalamaynina, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisii, waalmustadcafiina, iyadoo mustadcafiintii, walxaal almustadcafiina kuwa la taag daraystay oo min alrijaali raggii, wanisaa'i dumarkii, walwildaani caruurtaba ah, yaquuluuna aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, akhrijnaa na bixi, min haadihi alqaryati magaaladan, aldaalimi ahluhaa ehelkooda ay dulmiga sameeyeen, waa Maka. Wajcal lanaa, ilaahu noo yeel, min ladunka agtaada, weliyan maamule arrimaheena xifdiyo ilaaliya. Wajcal lanaa, allow noo yeel, min ladunka agtaada, nasiiran gargaare noo gargaara. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah. Ilahay wuxuu noo sheegaa labada saf tilmaamaha ay kala leeyihiin. Aladiina kuwii aamanuu allaya nabi rumeeyey, yuqaatiluuna way dagaalamaan, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisay ku dagaalamaan, liiclaa'i kalimatillaah ayay u dagaalamaan mu'miniintu, dana kale iyo ujeedo, argoosi iyo qabyaalad, eex iyo midna uma diriraan, Ilaahay daraaddii, diinka Ilaahay inuu kor noqdo. Markii diinka Alle laga hor istaago, isbaaro looga dhigto, loo diido xorriyad loo sii waayo diinkoodii, marka ayay jidka Alle u dagaalamaan, ayagoo raba in dadku diinka Alle uu gaaro, si xorriyadana uu ku gaaro. Waladiina kuwiisa kafaruu gaaloobay, yuqaatiluuna waa dagaalamaan, fii sabiili daaquuti, shaydaanka jidkiisi. Daaquud Ilaahay wixii kasoo haroo la caabudo dhanaa daaquud la yidhaah. Shaydaanka jidkiisay ku dagaalamaan kuwaas. Safkaasi xaggaasuu jiraa, safkan kalena xag alluu soo jiraa. Dagaalka xaqiiqadiisu meeshaasuu ka jiraa. Faqaatiluu, laaya oo la dirira, faqaatiluu, la dagaalama oo la dirira oo laaya oo dila, awliyaaa shaytaani, shaydaanka awliyadiisii. Ina kayda shaytaani, shaydaanka marka mujeedaa awliyadiisii, Ilahay wuxuu iyo macnaha shaydaankii hagartiisii dheh. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagartiisa iyo xiiladiisii, kaana wuxuu aada daciifan mid tabar daran. Ilahay wuxuu yihi shaydaanka dadka saaxiibadiisa, asxaabtiisa laaya, tabartiisu waa tacbaan, waana tabar daran yahay. Aladiina kuwii aamanuu allaya nabi rumeeyey, yuqaatiluuna waa dagaalamaan, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisay ku dagaalamaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yuqaatiluuna waa dagaalamaan, fii sabiili daaquuti, shaydaanka jidkiisay ku dagaalamaan. Faqaatiluu, dila oo laaya, awliyaaa shaytaani, shaydaanka awliyadiisii. Ina kayda shaytaani, shaydaanka xiiladiisii, hagartiisii, kaana wuxuu ahaaday kaydkaasi daciifan mid tabadaran. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum. Darsigeena halkaha inoo joogo. Hada wabilaahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.